الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Islaamka meel alla meelaad ku nooshihiin, ciid wanaagsan ku ciida. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalka Canada. Goobtan aan hadda ku sugannahay waa Islamic Center. Dadka Edmonton degan ama gobolka Alberta degan way yaqaaneen. Wuxuu ku yaalaa, waa iskuol islaami ah, wuxuu ku yaalaa 127 Street ayuu ku yaalaa. Parkingka ayaan hadda ku jiraa. Dadka ugu horeeya soo gaaray ayaan nahay. Maanta ciidda halkan ayay ka dhacaysaa. Ciidulfitri 2019 halkan ayay ka dhici doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaa la rajeynayaa inay ka qayb galaan dadka gaarayo 15,000 ilaa 16,000 oo qof. Dad yar ma ahan, maasha Allah. Parkingka saad ujeediin hadda waa eber. Waxa joogo waxa hadda hal hal qofa soo galayo, balse waxaan idin tusi doonaa, insha Allahu, markay dadka soo wada galaan parkingka suu egyahay. Haddana, insha Allahu tacaala, gudaha ayaan galeynaa, gudaha ayaan idin tusayaa. Iskuulkan qeybo badan ayuu ka kooban yahay, hoolal badan ayuu leeyahay, meelaha banooni lagu dheelo ugu weyn iyo hool kale oo labaad iyo qeybta dumarka oo iyadana aada u weyn, qeybta saddexaad oo dumarka ah. Qeybahaas oo dhan waan idin tusi doonaa. Dabcan dadka hadda ma joogaan, ma imaanin. Haddana waan idin tusayaa, hadhowna maaragta, insha Allahu tacaala, waan idin tusi doonaa. Qaybtan waa qaybta ugu weyn, waa meesha banooniga lagu dheelo. Waa hoolka ugu weyn oo runtii qaadayo dad gaarayo ilaa 10, ilaa 6,000, 8,000 oo qof uu qaadaya. Kani waa midka koowaad. Saad ujeediin, dadka wax duubayo ama howlwadeenna iyo dad kooban ayaa joogo, ma badno dadka jooga. Insha Allahu tacaala waxaad arki doontiin meeshan ayadoo camiran hadduu Ilaah yiraahdo. Saan hore idiin sheegay, dad badan ayaa la filayaa inay ka qayb gali doonaan ciidda maanta goobtan Islamic Center ama iskuulka islaamiga ah. Iskuulkanna waxaa aasaasay masaajidka Arashiid oo ku yaalo gobolkan, isla gobolka magaaladan Edmonton. Waa masaajidka ugu weyn, ugu qadiimi ah oo masaajidada ugu horeeya oo dalka Canada laga dhisay ayuu ku jiraa. Waxaa la dhisay masaajidkaas sanadka 1938-dii ayaa la dhisay. Kadib, maasha Allah, masaajidkan wuu ballaartay, community badana ku xiran. Kabacdi iskuulkan ayaa la asaasay, iskuulkana la furay. Iskuulkana waa iskuul aada u weyn, ilmaha bilaawga ilaa 12aad ayaa dhigan karo. Waa iskuul aada u weyn. Marka halkan ayaa maanta ciidda ugu weyn ka dhici doontaa. Hoolkan waa hoolka ugu weyn. Midka ku xiga oo number labaad ayaan idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Albaabkaas naga horeeya ayuu number labaad, albaabkaas naga horeeya waaye. Waan sii gali doonaa, insha Allah. Kanna waa hoolka labaad. Saad ujeedii, waxa jooga malahan. Saan hore idiin sheegay, Meelahan hadda mare oo dhan waana soo mari doonaa markuu buuxsamo masaajidku, insha Allahu tacaala. Waad arki doontiin, meel cagaha la dhigo xataa lama heli doono, insha Allahu, saan rajeynayno. Insha Allahu nala socda. Hoolkanna wuxuu qaadaa, saan aan filaayo, dad gaarayo ilaa 3000 ama 4000 oo qof uu qaadayaa. Ilaa dhammaadkiisa waan aadi doonaa, insha Allahu, socodaan ku tagi doonaa. Screenkana takbiirta ayaa ku qoran, waad ujeediin. Laba screen ayaa meesha ku yaalo projector ah, labadaba waxaa lagu qoray takbiirta. Dadka markay soo galaan, culimada markay bilaabaan, dadkii fiirsanayana inay la akhriyaan ama qof aan garanaynin inuu halkan ka akhristo. Waa arrin aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Screenka labaadna hoostaas ayuu ku yaalaa, kaasna insha Allahu tacaala waan sii aadi doonaa. Kaas xagga ka muuqda waaye, kaasna waan aadaynaa. Saad ujeediin, hoolku dheerarka hool aad u dheer waaye, ballaarka laakiin saas uma ballaarno, balse dad badan ayuu qaadaa. Albaabadanna albaabada aan hadday kasoo galay parkingka dhinacan waa parkingka dhinaca eastiga ah. Parkingka laftarkiisa waxaan idin tusi doonaa, kan westigana waan idin tusi doonaa dhinaciisa kale. Kanna waa screenka kale oo kii hadda aan idin tusay mid lamid ah. Daawadayaal, subax ayaan imaanay. Sababtan aan subax u imaanana waxaa rabay inaan wax kasta oo bilaawga ilaa dhammaad ka dhacayo idinla socodsiiyo ayaan usoo kallahay oo waqti fiican imaaday. Saad ujeedin, cid joogta ma lahan, dad yar ayaa joogo iyo oo maaragtay dad koobanaa joogo. Marka waxaan rabay inaan waxba miss gareynin, wax walba bilowga ilaa dhammaad inaad la socotiin ayaan rabaa, insha Allah. Dhinaca kale waxaa la rajeynayaa inuu ka qayb galo duqa magaaladan Edmonton, inuu ka qayb galo ayaa la rajeynayaa, isaga iyo xaaskiisa ayaa la sugayaa. Kuwaasna waan idin soo gudbin doonaa, insha Allah, khudbadooda. Dabcan khudbo ayay kasoo jeedin doonaan goobta, khudbadooda insha Allahu tacaala waan idin soo gudbin doonaa taasna hadduu Alla eedmo. Kaamiradan hoolkan hal kaamira ayaa taalo, kaamiradanna waxay duubi doontaa hoolkan waxa ka dhacayo ayay duubi doontaa. Dhinaca kalena saddex kaamira ayaa taalo. Hoolkii hadda aan kasoo tagna saddexaa taalo, kana hal kaamira taalo. Screenkaasna waa screenka hadda aan idin tuso oo kaleeto. Meeshaan kasoo galay waa meeshaad aa ujeedin, xaggaasaan kasoo galay. Marka meeshu meel yar ma ahan, laakiin dadku meel uu kala istaaga ma heli doono. Taasna waad arki doonteen, insha Allahu tacaala, hadduu Alla eedmo. Hadda waxaan idin geenayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, daawadayaal, qeybta dumarka oo taasna aad iyo aad u weyn. Fadlan isoo raaca, ila socda, insha Allahu tacaala. Waa isla kaamiradii hadda aan idin tuso waaye. Hoolkan saan idin sheegay hal kaamira ayaa taallo. Kaamiradanna waxay ku xiran tahay projectorka, saddexda projector oo hadda aad u jeediin screenka takbiirta ku qoran tahay iyo labada kale oo hoolka weyn yaallo ay ku xiran tahay. Dadka markay soo galaan screenkaas ayaa laga daawan karaa wax kastoo hoolkan ka dhaco iyo wax kastoo hoolka kale ka dhacana, hoolkan ayaa laga daawan karaa, insha Allah. Hadda waxaan galaynaa qeybta dumarka ayaan idin geenayaa, insha Allahu tacaala, isoo raaca. Qeybahan masquulahana halkan ayay ku yaaliin. Dhinaca korana, hoolka korana masquulo gooni ayuu leeyahay. Hadda waxaan aadaynaa, insha Allahu tacaala, qeybta dumarka. Qeybta dumarka ayaan aadaynaa, insha Allah, isoo raaca. Magaalada Edmonton muslimiin badan ayaa degan, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa haddii Toronto laga reebo waa meesha muslimiinta ugu badan tahay dalka Canada. Sidaa darteed Soomaalina sidoo kale, ummadda Soomaaliyeed Toronto haddii laga reebo waa gobolka labaad oo Soomaalida ugu badan tahay. Soomaali aad u tiro badan ayaa degan. Hoolka dumarkana waa halkan. Dhinacan hadda aan usii socdo, albaabadan laga baxayo waa albaabada dhinaca westiga ah.
Dhinacna parking ayaa ku yaallo. Dadka inta ugu badan dhinacan ayay kasoo gali doonaan. Dhinacii haddaan kasoo gallay oo eastiga ahaa laguma badno, parking yar ayay leeyihiin. Parkingkaas markuu buuxsamo waxa kasoo galayo way iska yaryihiin, laakiin dhinacan ilaa uu maanta oo dhan ciidda soconayso dhinacana laga soo gali doonaa. Dhinaca kale ciidda koowaad waa 9:30, 3 saac iyo bar ayaa laga dhigay. Ciidda labaad laba meela ciidda lagu kala qaybiyay maadaama dadku aada u badan yahay. Ciidda labaadna waxaa laga dhigay insha Allahu tacaala 10:30 ama 4 saac iyo bar ayaa la tukan doonaa insha Allah. Parkingka dhinacan waa 127 Street. Jidkaas aad ujeedin waa 127 Street. Inta ayay kasoo gali doonaan dadka. Parkingka laftarkiisa uu buuxsami doonaa, balse parkingka waan kusoo noqonaya. Hadda waxaan idin tusaya, hadduu Ilaah yiraahdo, qeybaha dumarka ay ku tukan doonaan. Halkanna waxaad uga jeediin waa timir, nanac iyo bacyaha kobaha la gashto, applicationada zakada, sadaqooyin, baksiyaasha sadaqooyinka, timirta, waxaan oo dhan. Timirtana waa free, maasha Allah. Nanacana ciyaalka bilaash ayaa lagu siiyaa. Bacyahaasna kobaha la gashta dadkii ayaa loo qaybiyaa. Dhinacaasna dumarka hayo, dhinacan iga dambeeyana gabdhaha, wiilasha ayaa hayo. Applicationada runtii waxaa ku qoran hadda ayaan akhriyay masaajid iskuulkan waxaa laga dhisi rabaa swimming pool ama meel lagu dabaal ah lagu ilmaha ku dabaashtaan ayaa laga dhisi doonaa. Dhismahaasoo ku kici doono ilaa 100,000 oo dollar. Marka iskuulka waxay dalbadeen inay dadka maalqabeenta ah lacag u deemiyaan si oo maaragtay oo la dhiso hadhow loo soo celiyo. Taasna hadhow ayaa maqli doontiin, wadaadku insha Allah khudbadiisa ayuu kusoo dari doonaa. Warqadahaasna waa warqado noocaas oo loogu talagalay. Hadda waxaan joogaa qeybta kore, meel dusha sare ayaan soo koray. Kor ayaan idinka tusayaa meesha dumarku ku tukan doonaan. Dumarkana dad badan ma imaanin, way yar yihiin, balse way imaan doonaan. Saacaddii ayaa xilli hore, laakiin xilliga salaada soo dhowdahay meesha oo dhan waa la buuxin doonaa. Xataa meeshan aan ku socdo oo dusha sare waa lagu tukan doonaa, dadaa maaragtay soo buuxin doono. Albaabka meeshan hadda aan ka duubaya insha Allahu tacaala, hadhowna waan ka duubi doonaa markay dadka soo galayaan. Waad arki doonteen insha Allahu tacaala si oo qurux badan loo soo galaayo oo maaragtay saf ballaaran. Geeskaas haddaan idin tusayo waxaa waaye waa gees meesha oo hoolka ugu weyn aan marka ugu horreysa aan kasoo galay. Qaybtan hoosena waa qaybta dumar ku tukan doonaan saan idin sheegay. Meel walbana waxaa ku yaalla screen weyn oo laga daawan doono imaamka markuu khudbada soo jeedinayo ama cid kastoo microphone qabsato oo halkaas khudbo kasoo jeedin doonto insha Allah. Wareegan haddaan ku socdo hoolkan iga hooseeyo ayuu kusii wareegsanayaa. Xaggaan kasoo wareeganayaa marka insha Allahu tacaala kor ayaan kasoo duubayaa. Saan hore idiin sheegay daawadayaal, meesha meelahan hadda aan maray oo dhan hadhow marka lasoo buuxsamana waa mari doonaa. Farqiga ka dhexeeya insha Allah waad arki doontiin. Dad badan aada u fara badan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan maanta. Mas-uuliyiin badan oo magaaladanna way imaan doonaan. Amniga dadka waxaa si weyn u ilaalinaya booliiska magaalada Edmonton iyo security gaar ah oo iskuulka iyo communitygu leeyahay ayaa ilaalinayo. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo. Saad ogtihiin, meelaha muslimiinta isku yimaadaan badanaa weeraro ayaa ka dhaco maalmaha Jimcaha iyo ciidda oo kaleeto. Amnigooda si weyn ayaa loo ilaaliyaa. Albaabkaas xagga kasoo jeedi waa albaabkii haddaan kasoo galay. Hoolkana waa hoolka ugu horreeyay aan idin tusay. Bartan hadda aan ka duubayo aan idinka tusayana insha Allah hadhow marka la buuxsamana waan idinka tusi doonaa. Albaabkaas ayaan kasoo galay hadda. Parkingka waad aragteen, waa parkingkii hadda markii ay bilowga aan soo galayo duubay waaye. Wuu buuxsamay hadda insha Allahu tacaala. Hadda waxaan idin tusayaa parkingka dhinaca kale oo dhinaca westiga ah ayaan u gudbayaa. Halkaas ayaan insha Allahu idin tusayaa parkingka. Parkingka dhinaca westiga waa kana albaabka. Dadka inta badan, dadka intooda badan albaabkay kasoo galaan waa albaabkan westiga ku yaalo.
Baarkimadana aad iyo aad ay u buuxsameen hadda, saad ujeediin dadka galayo hadda iyo hadda markii ugu horreysa aan duubayo iyo hadda aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Salaaddu hadda way soo dhowdahay, wax ka yar hal saac ayaa ka dhiman salaada. Maasha Allah, albaabkan hadhow laga baxitaankiisa runtii waqti badan ayuu qaadanayaa. Saddex albaab waa, saddexdaba haddii la furo xataa waqti badan ayay kugu qaadanaysaa saad uga baxdo. Baarkinka waa kana, runtii aad iyo aad baa loo soo camiray. Meel walba ayaa la dhigtay, macal cooska korkiisa ayaa lagu baarkin gareeyey, jidadka sidoo kaleeto. Maasha Allah, muslimiinta Ilaahay ha barakeeyo. Magaaladan saan hore idiin sheegay muslimiin badan ayaa degan. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, Ilaahay amnigooda maaragtay Ilaahay ha sugo. Inkasta oo booliiska magaaladana gacan weyn ka geystay, balse tii Ilaahay ayaa ka sarreyso. Ilaahay maaragtay nabad ha noogu dhameeyo. Daaqadii hadda aan idiin sheegayo aan kor ka duubayo waatana. Haddaa markaan duubayo cid soo galayso ma jirin dee, markaas dadka ma soo galin. Hadda waa kana saanay mashquul u tahay. Waa albaabkii hadda aan bannaan ka soo duubay, gudaha saan ayay u eg tahay. Bilowgii markaan hoolka soo galayana aan jaranjarada kore aan saarnaa aan soo duubay aan idin tusina waa halkan. Maasha Allah, waa runtii aad iyo aad baa loo soo camirayaa. Daawadayaal, insha Allahu tacaala halkani waa Edmonton, Alberta, gobolka Alberta, magaalada Edmonton, dalka Canada. Ciidulfitri maanta waa maalin Arbaca ah. Mayra lahaada waa maalin Talaada ah, bishun ay ku beegan tahay May June 4-teeda sanadka 2019-ka. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, waxaan idinla socodsiinayaa munaasabadda ciidda bilowga ilaa dhammaadka. Insha Allahu tacaala ayaan idinla socodsiin doonaa. Hadda waxaan taaganahay dusha sare, dabaqa labaad ayaan taaganahay. Dadkan hoosta marayana waa albaabka waxay kasoo galayaan dadka yaqaano Islamic Center oo Edmonton. Dadka yaqaano albaabkan hadda laga soo galayo waa albaabka dhinaca westiga ah. Qaybtan dumar ayaa kasoo galo, saddex albaab waaye. Qaybta kalena, labada qayb oo kale xagga xigtana waxaa kasoo galo nimanka. Qaybta xagga xigto nimanka ayaa kasoo galo. Hoolkii dumarka ku tukanayana waa hadda aan idin tuso oo faaruq ahaa. Insha Allahu tacaala mar dhow ayaan idin tusi doonaa kaasna. Waa kana meeshii koobaad, hoolka ugu weyn oo koobaad oo banooniga lagu dheelo, oo haddaa markaan soo galayo eber ahaa. Hadda waa lasoo camirayaa, balse weli ma buuxsamin. Markuu buuxsamina wuu ka duwan yahay qaabka hadda aad ujeedin. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baa loo soo camiri doonaa, dad badan ayaa la filayaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Nabad ku ciida, ciidan ciideeda kala dhammaan eheladiina iyo qaraabadiina iyo intaad jeceshihiin nabad Allah idinku gaarsiiyo. Dhammaantiin Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Khayraadka fara badan aan soo shaqaysanay, cibaadooyinka, sadaqooyinka, soonkeenna dhammaan Allah naga aqbalo. Ilaahay naga dhigo kuwa kumanaan dambigooda loo dhaafay bisha Ramadaan dhexdeeda. Allah nagu daro insha Allahu tacaala. Meeshan waa hoolkii koobaad, kii banooniga lagu dheelaayo, waa hoolka banooniga lagu dheelaayo marka ugu horreyso aan idin tusay. Hadda waxaa hadlayo imaamka masaajidka Arrashiid. Dabcan wuxuu sheegayaa dad badan ayaa soo galaya, soo durqa ama isku soo dhawaada ayuu leeyahay. Dumarkana hadda ayaan idin tusay, hadda way buuxsameen. Hadday dad badan ma joogin, balse hadda way soo camirayaan, maasha Allah. Maasha Allah.
Daawadayaal, codkayga dabcan si fiican in la maqlinna laga yaabaa, takbiirta ayaa socoto. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan sameynayaa, hadalka waan joojinayaa sida aad maaragta la socotiin takbiirta aad la socotiin, insha Allahu tacaala, hadduu Alla eedmo. Dadka maaragtay update haddii aan idin siiyo, meeshan waa Edmonton, Alberta, gobolka Alberta, dalka Canada, Ciidulfitri 2019. Goobtana waa Islamic School, waxayna ku taalla 127 Street. Dadka Edmonton degan ama gobolka Alberta degan way yaqaaniin. Insha Allahu tacaala waxaan wax kastoo halkan ka dhaco maanta waa idinla socodsiinaynaa hadduu Alla eedmo. Waxaan sameynayaa marka, insha Allahu tacaala, daawadayaal, codka hadalkayga waan joojinayaa. Takbiirta maadaama speakerku aada u weyn yahay, takbiirta ayaan dhegaysanaynaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala.
وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، لا شيء قبله ولا شيء بعده، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه.
وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. عيد مبارك إن شاء الله for everybody.
Pay it before Eid prayer. If you did not pay Zakat al-Fitr, the brothers, they are going to be around with the boxes. $10 on behalf of every family member. You pay it on behalf of yourself and your wife and your kids. If you are two at home, you pay $20. Five, you pay 50. If you don't pay it, if you pay it after the Eid prayer, it will be like a normal charity. Zakat عادية، ليس زكاة فطر. That's why it has to be paid. You make sure to pay it now, inshallah, before the Eid prayer. Jazakumullah khairan. The brothers are going to be around. The second point, inshallah, Alhamdulillah Rabbil Alameen, we had a very, very, very successful fundraising at the masjid at the night of Laylatul Qadr. And our community and our Muslim brothers and sisters, they have shown a very good support to the masjid. I ask those brothers and sisters who did not make it and they did get the chance and the opportunity and the honor to do it at the night of Laylatul Qadr to step forward and to give a pledge for the masjid in this day, in the day of Al-Eid.
Activities. And the Nabi sallallahu alayhi wa sallam قال: ما نقص مال من صدقة. That charity, it will never ever decrease your wealth, but the opposite, it will bless it. Allah will put the barakah, the blessing in your wealth when you give for the sake of Allah and you help the masjid, you help the poor, the needy, the orphans. And this, in order for the masjid to do all these activities, he is to be very generous, and he expects from his followers to be also very generous and to be giving people. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله العظيم وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا شيء قبله ولا شيء بعده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. رب اغفر لي ولوالدي، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alaikum. Eid Mubarak. On behalf of the province of Alberta, I bring you greetings, and on behalf of my family to yours, I wish you the very best of times during this most auspicious occasion. Together with Nicole, Gordon, myself, and all members of the Legislative Assembly, I want to thank the Islamic Academy and Al Rashid for contributing so much to our province, to our city, and to building a better world for ourselves Our families and our children. We've worked very hard over these past years to make sure that your children can see themselves and be respected in our schools, in our communities, and with the general public. We have worked hard to make sure that you can learn, our children can learn, all children learn about the culture of Islam, about Arab language and culture as well, and to make sure that the values that you value and love are taught and reflected in our general community. We have a lot of work to do still to teach about love and respect, to teach about learning from each other, and to bridge and to reach out with authenticity to make sure that all Canadians know about the value of Islam and the values that you teach and have in your homes, in the mosques, and in your schools. On behalf of the province of Alberta, I am so humbled to represent you. Nicole and I value our friendship as I look across the very, very large crowd here today. I see.